Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usalimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa cala aalihi wa asxaabih waman iqtadaa bihadyihi waatabaca sunnatahu ila yowmi ddiini wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, axibbaa'ii fi llah, akhawaatii fi lcaqiida, waa daraasayntii kitaabkeennii la magac baxay Caqiidatu Kulli Muslim. Xalaqadani waa xalaqadii 11aad biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa. Waxaana ka bilaabaynaa su'aasha 30aad. Mu'alifku wuxuu yidhi raximahu llah: bimaada yajibu an yaxkuma almuslimuun? Muxuu yahay shayga ay waajibka tahay muslimiintu inay ku xuguntamaan? Yacni muslimiintu maxay ku xuguntamayaan oo marjic u ah oo ay dib iskugu noqonayaan oy ku kala baxayaan? Jawaabta mu'alifku wuxuu yidhi: yajibu an yaxkumuu bilqur'aani waasunnati. Wuxuu yidhi waxaa waajib ah inay ku xuguntamaan oo ay xugunka ugula noqdaan oo ay ku kala baxaan bilqur'aan, kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah. Daliilka qur'aanka buu sheekhu keene. Wuxuu yidhi waxa uu daliila qowluhu tacaala, suuratu almaa'ida: wa anixkum baynahum bima anzala Allah. Ku xukun baa la yidhi oo ku kala saar dhaxdooda bimaa waxyiga iyo qur'aanka uu anzala allahu rabbulciza uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam daliilka su'aashaas daliilka u ah, yacni xadiidka su'aashaas daliilka u ah, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, wuxuu yidhi nabigu sal ly slam: allahu huwa alxakamu wa ilayhi albasiir. Xasanun, rawaahu Abu Daawuuda. Allahu waxdahu huwa alxakam. Alle waa kala saaraha, waa midka wax kala xukmiya, waa midka wax kala fasliya, waa midka kala saara tabaaraka wa tacaala. Wa ilayhi xaggiisa unbu almasiiru, marjica iyo meesha loo noqdona xaggiisa unbay ahaatay tabaaraka jala wacalaa. Idan su'aasha koobaad ee darsigeenna, su'aasha koobaad oo su'aasha 30aada, mu'alifku wuxuu yidhi: bimaada yajibu an yaxkuma almuslimuun? Marka wuu isweydiiye, wuxuu yidhi: muxuu yahay shayga ay muslimiintu markii ay iskhilaafaan ay ku kala baxayaan? Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayado qur'aana buu ku sheegay aad u fara badan. Waxaase ogaanaynaa kitaabkan qur'aanka ah waxaa loo soo dejiyey inuu dastuur noqdo, manhajul xayaana uu noqdo, xayaat asagana lagu kala baxo. Walow rudduuhu ila alrasuul wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Hadday u celin lahaayeen khilaafka dhexdooda yaalla ila allahi wa ila alrasuul, kitaabka qur'aanka iyo sunnada hadday u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri minhum, iyo dadka culummada iyo umarada sharciga kitaabka iyo sunnada ku dhaqmaya hadday warkooda u celin lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen waxa ay kala soo baxayaan. Lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Sidoo kale alla tabaaraka wa tacaala waa mid kale: fa in tanaasactum fii shay, war haddii aad shay isku maandhaaftaan, farudduuhu ila allahi waalrasuul, u celiya alle iyo kitaabkii, ila allahi, ila alqur'aan, wa ila alrasuuli ay ila asunna. Waa midka alla yidhi tabaaraka wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuun. Nabi Maxamedow sala allahu alay wasalam, kuma aynan rumaynin iimaan dhammaystiran xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, ilaa ay dhexdooda yacni ay kuula soo xuguntamaan oy kuula imaadaan waxa muran ah oo dhexdooda yaal. Weliba markaad ku kala xukuntana aynan innaba wax dareen qalbigooda xaraj iyo culays midna aynan ka dareemin. Rabbi wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, Rabbigan wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Yacni alle iyo rasuul baa waxaan amray, adigu khayaar ma lihid. Qaala tabaaraka wa tacaala: Inamaa kaana qawla almu'miniin ida ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Waalaayaatu kathiira waalaxaadiidu akthar. Aayaadkuna way badan yihiin, axaadiiduna way ka sii badan yihiin. Saasaa qofka muslimka ah marjicuhu wa manhajuhu waa kitaabka Qur'aanka ah. Maalinta laga tago kitaabka Qur'aanka in laga dastuur dhigto oo lagu dhaqmo, maalinta laga tago waa maalinta ummadda muslimiinta ah dhiiggooda ay bannaysanayaan acdaa'ullah, dhulkooda ay qaadanayaan acdaa'ullah, barrigooda ay qaadanayaan acdaa'ullah, baddooda ay qaadanayaan acdaa'ullah, gabdhahooda ay suura xumaynayaan acdaa'ullah, islaamka iyo muslimiinta ay wejiga ka beddelayaan acdaa'ullah. Waa walidaalika ayaa taxkiimu bikitaabi illaahi waa waajib iyo in dastuur laga dhigto. Saasuu marka jawaabtu sheekhu oga dhigay: yajibu an yaxkumuu bilqur'aani wasunna, kitaabka Qur'aankii sunnada waa in manhaj laga dhigo. Amaa in manhaj laga dhigto wax ay soo dhoodhoobeen dad gaalo ah, calmaaniyiina, laadiiniyiina, dimuqraatiyiina, maxaa la yidhahdaa, ra'samaaliyiina, shuuciyiina, kadibna la yidhahdaa kanaa laysku xukumayaa, kufri iyo gaalnimo ayuu keenaya. Arrin aada khatar ah wey. Walidaalika waa la yidhi: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Intaasoo aayadood baa kusoo horay. Darsiga soo socda, su-aal soo socotaan kaga jawaabi doonaa. Su-aasha 31aad: maa xukmu alqawaaniin almukhaalifa lilislaam? Cala tuul su'aal buu sheekhu u keenay. Muxuu yahay alxukmu, xukmu alqawaaniin alwadciya, qawaaniinka ay bini aadam dejistaan, yacni majlisu tashriic ay dejiyaan, almukhaalifati lilislaam, khilaafsan ee ka garamarsan islaamka, xukunku muxuu yahay? Sheekhu wuxuu yidhi: alcamalu bihaa, yacni qawaaniinta wadciga ah almukhaalif lilislaam in lagu dhaqmaayo waa kufrun akbar idaa ajaazaha. Hadduu banneeyo qofka oo dhan way bannaan tahay in lagu dhaqmo, waa kufri aan geed loogu soo gabanin, ayuu sheekhu ugu jawaabay. Ma jeebkiisaa? Jawaabta Qur'aanka a dhegayso. Qaala tacaala: waman lam yaxkum bima anzala Allah, qofka aan ku xukumin bimaa Qur'aanka iyo waxyiga anzala Allah, alla uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi alkaafiruuna hum, yacni hum alkaafiruun. Damiirku hadduu bayna macrifatayn dhaco muxuu faa'iideeyaa xagga luqada Carabiga? Fa ulaa'ika kuwaasi keligoo takhsiis faa'iideeyaa, hum ayaga alkaafiruuna kuwa gaalada ah, kuwa unbaa gaala ah. Gaalla haddaa rabto kuwaasaa lagu koobay buu rabaa Allah inuu ku dhaho tabaaraka wa tacaala. Ayib, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun iyo jawaabtu marka way isleeyihiin. Nabigeenna sal ly slam asagana wuxuu yidhi daliilka xadiidka ah: waman lam taxkum a'immatuhum, haddaynan a'immadoodu ku xukumin bikitaabi illaah, kitaabka Qur'aanka ah haddaynan ku xukumin, wa yatakhayaruu bima anzala Allah, saas buu yidhi, wayatakhayaruu mima anzala Allah, oy ka door qaataan waxa alle uu soo dejiyey, ay ka door qaataan oy wax kale ku beddeshaan, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, ilaa alle wuxuu yeelayaa tabaaraka jalla wacalaa dhexdooda wuxuu yeelayaa balaayo, dagaallo, xuruub, faqri, colaad, cadaawad, kala tag, isu daba jeedin, addaqiina, dhiiggoo la bannaysto, sida hadda aanu arkayno. Ayib, qofka mud ha galo. Ayib, waman lam taxkum a'immatuhum, a'immadoodu haddayna ku xukumin bikitaabi illaah oo marka ay ka door qaataan mima anzala Allahu, wuxuu alla soo dejiyey ay ka khayaar qaataan oo wax kale ku beddeshaan, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Idan su'aasha 31aad u fiirso: maa xukmu alqawaaniini almukhaalifati lisa? Dad baa yaraysta, dad baa aragtidaasi subxaana Allah ay la tahay, dhihi kara waxa bikayri maa anzala Allah waa lagu dhaqmi karaa. War heedhe, qofba aad noo dhibayay gabdho oo muud ka soo baxay idinkoo raalli ah, ha qofkaasi soo bixin mar kale. Sidaa daraaddeed, yacni qof xaakim ah oo muslim ah Oo mararka qaarkood mas'ale si u qaado oy shahwo ka qaado ama noocun ay ku haysaay oo xugun qaadi xugun mucayan hadduu si u rido, taa weeye midda laga hadlayo. Maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa gaalnimada yar ah, ashirku alasqara. Laakiin in la bedelo qawaaniin oo la dhaho kitaabka Qur-aanka ah looma baahno, wakhtigana lama socon karo, qawaaniin wadciya lagu xukumayaa ummadda, tanaana horumar lagu gaadhayaa, laba qof oo muslima iskuma khilaaf inay kufru akbarta. Marka maa xukmu alqawaaniin almukhaalifati lislaam? Alcamalu biha kafara, alcamalu biha kufrun, kufrun akbar bu weliba mukhrij can almilla idaa ajaaza, hadduuba banneeyaba. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun ayuu Rabbi yidhi tabaaraka jala wacalaa. Nabiguna xadiidkiisa waan maqlaynay: wamaa lam taxkum a'immatuhum, a'immadoodu haddayna ku xukumin, bikitaabi illaahi wayatakhayaruu mima anzala Allah, ay ka door qaataan, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Su-aasha 32aad: hal yajuusu alxilfu bigayri illaah? Ma bannaan tahay Ilaahay gayrkii in lagu dhaarto? Jawaab: laa yajuusu alxalifu ila billah. Dhaar ma bannaano aan Alla ahayn tabaaraka wa tacaala in lagu dhaarto. Ay laa yajuusu alxalifu ila billah, dhaari ma bannaano ilaa in Ilaahay lagu dhaarto mayn tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala: qul balaa warabbii latubcathunna. Qul, waxaad ku dhahdaa, balaa, haa, warabbii baan ku dhaartay, arrinku waasaa, latubcathunna, lawallaahi waa la idin soo saari oo waa la idin soo saari oo waa la idin soo saari. Laamulqasam, ficil mudaaric hadduu galo, nuunu tawkiidna gadaal ka galo, adayg buu faa'iideeyaa. Latubcathunna, zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu baa aayadda ka horraysay. Waxay sheegteen kuwii gaaloobay an lan yubcathuu, inaan la soo saarayno. Qul balaa, ma aha, iska daa arrinku siday sheegayaan inuu yahaye, balaa warabbii baan ku dhaartay, latubcathunna, waa la idin soo saari. Waa arrin xaqiiqa oo hubaal oo la hubo wey. Idan Ilahay baa saa ugu dhaaranaya, balaa warabbi. Ilaahay khayrkii in lagu dhaartayo xaaraam wey, shirki wey. Walidaalika baa daliilka xadiidka nabigu sal slam wuxuu yidhi: man xalafa bigayri illahi faqad ashrak. Ilaahay khayrkii qofka ku dhaartaayey Rabbi buu wax la wadaajiyey, oo cidda uu ku dhaaranayaay ayuu wuxuu siinayaa awood la nooca awoodda Alloo kale. Yani ciddaad ku dhaaranaysa waa cidaad awood bidaysa, sooma? Man xalafa bigayri illahi faqad ashrak. Marka dhaarta dadku iska dhaartaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkay ku dhaartaan inay shirki tahay ha ogaadeen. Waana arrin aad iyo aad khatar u ah weeye. Yacni Ilaahay rasuulku ku dhaaranay, xataa nabiga in lagu dhaarta lama ogol. Ilaahay rasuulkan ku dhaartay lama ogol. Dhaartaasi waa dhaar kufri iyo gaalnimo keenaysaa, walow shirkigaasi shirkul akbar uusan ahayn, shirkul asqar uu noqonayo, laakiin haddee shirkal asqara gaalnimada weyn buu ku gaadhsiin karaa. Ilahay khayrkii in lagu dhaartaay waxa weeyaan ma banaano. Laa yajuuzu alxilfu bigayr illah, laa yajuuzu alxalifu ila billah. Qul balaa warabbii latubcathun. Qaala sal ly slam: man xalafa bigayr illahi faqad ashrak. Su-aasha 33aad: hal yajuuzu tacliiqu alxirzi waltamaa'im? Ma bannaan tahay in la xidho waxa loo yaqaano xirsiga ama khirsi ama xirsi, xirsiga in la xidho iyo tamaa'imtu isku macadhow yihiine, ma bannaan tahay? Laa yajuusu tacliiquhumaa liannahu min ashirki. Ma bannaana labadooda in la xidho, la tala saarto inay shar iyo il iyo sixir kaa celinaysaay aad aamin tahay, maxaa yeelay liannahu min ashirki bay ka mid yihiin. Qaala tacaala, daliilka Qur-aankaa dhegeysa, wuxuu yidhi: wain yamsaska allaahu bidurin. Wain yamsaska Allah, Allah tabaaraka wa tacaala hadduu kugu keeno, bidurin, dhib hadduu ku taabsiiyo oo dhib kugu dhaco, falaa kaashifa lahu, fayda ma jiro dhibkaasi, cid kaloo faydi karta lama arka, ilaa huu, asaga mooyeen tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna sala allah alay slam wuxuu yidhi: man callaqa tamiimatan, qofka qardhaas xidha ama maxaa la isko soo sudha, faqad ashraka. Altamiimatu maa yucallaqu min alcayni waalaafa, yacni tamiimadu waa wax alla wixii in laga xidho, ama qardhaas ha noqoto, ama ha noqoto maxaa la yidhahda iken, ama ha noqoto maxaa la yidhahdaa bir ha noqoto, wax alla wixii la xidho oo la tala saarto Ama qoorta ha lagu xidho, ama gacanta ha lagu xidho, ama ilmaha yarka ah gacanta ha loogu xidho, wax alla wixii il iyo sixir iyo waxaasoo dhan inay celinayaan loo aamino, shirki bay soo gelayaan. Laakiin waxaa ka baxaya shayga haddii Qur'aan lagu xidho, haddii Qur'aan lagu qoro, Qur'aan iyo wax lami, haddii Qur'aan iyo adkaar lagu qoro saxiix ah oo aan khuraafo ahayn, hase yeeshee Ilaahay keligii inuu qaadayo ee dhibka uu qaadayo, isha uu celin kara aad og tahay, waxaa weeyaan taasi wax dhibaata iyadu male biidn illahi tabaraka. Laakiin waxa la sheegayo waa inaa ayadii tala saaratood u malayso inay ilkaa celin, waa kow. Wabittaali haddanana hadday shirkiyaad ku qoran yihiin oy khuraafaad ku qoran yihiinna, ayadana way ka sii xag jirtaa. Idan sheikhu wuxuu yidhi mu'alifku raximah Allahu tabaaraka wa tacaala: hal yajuuzu tacliiqu alxirzi aw altamaa'im aw alkhirzi aw altamaa'im? Laa yajuuzu tacliiquhuma, in la xidha ma banaano, liannahu min ashirki. Aayaddaasuu keenay: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Hadduu dhib kugu yimaado, cidaan Alla ahayn oo kaa qaadaysa lama arko, tabaaraka jala wacala. Nabigana sal ly slam: man callaqa tamiimatan faqad ashraka. Wuuna kuu sheegay, wuxuu yidhi: altamiimatu maa yucallaqu min alcayni waalaafa, waa waxa la xidho oo laga xidho oo mataqaanaa il iyo aafo laga xidho. Saxiixun, rawaahu Axmed. Su-aasha 34aad: bimaada natawasalu ila Allahi tabaaraka wa tacaala? Waxyaaba maxaan Alle ugu dhowaanaynaa? Acmaasha aan Alle ugu dhowaanaynay maxay tahay? Yacni bimaada, maxay baan natawasalu, aan Alle ugu dhowaanaynaa tabaaraka wa tacaala? Jawaabtu wuxuu yidhi: natawasalu biasmaa'ihi wa sifaatihi waalcamali asaalix. Yacni horey baan sharaxeeda usoo qaadanay. Natawasalu biasmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa baanu ugu dhowaanaynaa. Tawasulka waa wax Alle loogu dhowaanay. Wa sifaatihi, tilmaamihiisaanu ugu dhowaanaynaa, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Waalcamali asaalixi, waana saddexda Ahlusunna Waljamaaca agtooda ka bannaan wey. Wixii intaa ka soo hara laba mid wey: imaa shirki inuu yahay wa imaa inay bidco tahay. Labadaasi maxaa la yidhahda bay u dhexeeyaan. Laakiin altawasulu biasmaa'ihi wa sifaatihi waalcamali asaalixi waxaa weeye nusuus cadcad baa ku soo aroortay, wayna bannaan tahay. Maxaa u daliila marka biasmaa'ihi wa sifaatihi? Qaala tacaala: walilaahi, Alla wuxuu leeyahay, alasmaa'u alxusna, magacyo yacni wan wanaag badan ayuu Alla leeyahay. Horta sarsareeya buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ee fadcuuhu bihaa, asmaadaasi sarsaraysa Alla ku barya. Soo saas maa? Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, soo Qur'aan ma aha? Nacam. Ilaahay baa leeyahay, war Alla asmaa sarsarayn badan buu leeyahay, asaga ku barya, asmaadiisa iyo magaciisa ku barya. Oo waxaad dhihi, yani maxaa le, Ilaahu magacayadaadaan kugu barya, Ilaahu asmaadaadaan kugu baryayaa baad leedahay, soo ma? Ismigaaga Raxiim ah ayaan Allow kugu baryaa. Anta alghafuur, anta Alraxmaan, anta Alraxiim, anta Almelik, anta Alquduus, anta Asalaam. Saasaad ku baryaysaa. Soo saas ma aha? Waa saas wey. Awe markaa sifadii? Awe sifadii? Waxaa weeye kullu smin yatadamanu sifatan, oo haddee qaacido muhiim oo caqiid caqadi ah wey. Yacni sifa, ismi kasta waxaa ku dhex jira oo uu xumbaarsan yahay yacni sifo. Marka haddaad Ilaahay magaciisa ku barido, sifatu raxmana waa ku dhex jirtaa. Alraxmaanu waa Allah Raxmaan, sooma? Sifatu raxmana waa leh tabaaraka jala wacala. Idan sifadiiya waxaa isku dhex jira maxay iyo maxaa la yidhahdaa magaci iyo sifadii. Kullu smin yatadamanu sifa, magac walba oo Alla leeyahay sifo ayaa ku dhex jirta. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Nabigeena sala Allah alay slam, addaliilu min xadiid: as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka. U fiirso, yani nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: as'aluka, Ilahay buu la hadlaya, Rabbiyow, waxaan wax kugu weydiisanayaa bikulli ismin, magac walba oo huwa laka, adiga kuu sugnaaday, magac walba oo adiga kuu sugnaadayoo samayta bihi nafsaka, aad naftaada ku magacowday. Idan magac walba ama ismi walba oo Ilaahay naftiisa uu ku magacaabay baanu ku baryaynaa. Yaa Xayu yaa Qayuumu biraxmatika astakiif baad dhihi.
Soma yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif. Marka yani as'aluka bikuli ismin huwa samayta laka, huwa laka samayta bihi nafsak aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta. Xadiidkii waad garanaysaa, saxiixu, rawaahu Axmed. Idan tawasulka bannaan waa saddexdaa weeye: biasmaa'i alxusna kow, wa sifaatihi walcamali saalix baa soo haray. Camalka saalixana awe ninkii acraabiga ahaa ee nabigoo khudbaynaya soo galay, yidhi: "Yaa Rasuula Allah sal ly slam, xoolihii way dhammaadeen, xoolihii way dhammaadeen, yacni abaar daraaddeed. Kow, dadkiina way kala go'een oo waddadii bay ku kala go'een abaar dhammaanteed, abaar darteed. Ilaahay noo bari inuuna waraabiyo." Tawasul baa la yidhahda, camal saalix. Saddexdii nin ee reer Banu Israa'iil ee guriga uu gebigu ku soo dumayna, waxa Ilaahay uu ku badbaadiyey camal saalixa buu ahaa. Nabigu markuu dhintay kadibna sal ly slam, Cabbaas binu Cabdilmutalib baa layihi: "Roobdoon noo samey, Ilaahay noo bari." Idan camalu saalix xata alaan, sheekhow noo ducee wa inagana dhaha, inaga dhahana waa qof aan wanaag ku tuhmayno. Taasi marka waa masale macruufa cinda ahli sunna. Wixii ka soo hara yaa imaa shirki inuu yahay ya inaa inuu bidca yahay. Bimaada natawasalu ila Allahi tabaaraka wa tacaala? Natawasalu biasmaa'ihi wa sifaatihi waalcamali saalix. Ilahay maxaan ugu dhowaanaynaa? Magacyadiisa, tilmaamihiisa iyo camalka wanaagsan. Aayadda Qur-aanka ah iyo maxaa la yidhahdaa xadiidkaasi rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Kadib baa isla su-aasha mid ku dhow wuxuu yidhi, su-aasha 35aad: hal yaxtaaju adducaa'u liwaasitati makhluuq? Ducadu ma u baahan tahay ama yeedhashadu liwaasitati makhluuq, adiga oo makhluuqa, Rabbi oo khaaliqa inuu qof kaloo makhluuqa idiin dhexeeya ma u baahan tahay oo dhahdo: "Hebelow, Ilaahay baad waxaan doonayaa adaa Ilaahay iiga dhowe inaad waxaa aad dhahdo"? Hal yaxtaaju adducaa'u liwaasitati makhluuq? Laa yaxtaaju adducaa'u liwaasitati makhluuq, maya, ooma baahno. Hadda tawasulka waan soo marray hadda, laakiin tani way ka duwan tahay oo waa maxay? Waa adigoo dhah: "Anu Ilaahay ma baryayo ilaa aan hebel usii maro maahane, anu Ilaahay igamaba aqbalayo ilaa aan hebel u sii maro, ama ha dhinto ama ha noolaado." Waana midda ku keentay dad fara badan inay, maxaa la yidhaha, Ilaahay khayrkii usii baryaan, ay baryaan. Yacni nin dhintay bay dul fadhiyaan oy leeyihiin: "Hebelow, waxaanaan ku weydiisanaya." Oo maxaad u weydiisan? Waaba dhintay, islaantiisii waa la qabaa, carruurtiisii nin baa adeer leh, xoolihiisina dad baa ku socda ku raaxaysanaya, sooma? Asagaa duca kaaga baahan. Kan kale ee noolna asagaaba qiilqiil ku jira. Markaad ugu badato waxaad dhahdaa: "Sheekhow, noo soo duco, khayr baan kuu rajaynaya, inaad khayr badan tahay baan rajo ka qabaa, saasaana u malaynaya." Ilaahay baa isku xisaabinaya wixii qalbigaa ku jira, laakiin Ilaahay noo soo bari, maca ay asalku tahay adigu inaad Alla barido tabaaraka wa tacaala, oo adiga alla salaadoo dhan baa barya ah, tasbiixda baa barya ah, sujuuddaa barya ah, sooma? Mar kasta adaa lagaa doonaya inaad barido Allah tabaaraka wa tacaala. Hal yaxtaaju ducaau liwaasitati makhluuq? Ducadu ma u baahan tahay liwaasitati makhluuqin, makhluuq inuu idiin dhexeeyo oo makhluuq aad Alla usii marto tabaaraka wa tacaala? Laa yaxtaaju ducaau liwaasitati makhluuqin. Qaala tacaala: "Waidaa sa'alaka," buu Alla yidhi Nabi Maxamed alay slat salaam, hadday ummadaydu ikaa weydiiyaan cibaadii, "waidaa sa'alaka cibaadii," addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan, "canii," aniga, waxaad u sheegtaa, Allah dhahaya, "fa innii anigu qariibun," inaan u dhowahayo, "ujiibu," aan ka ajiibo oon aqbalo, "dacwata daaci," ka ii yeedhanaya ibarya dacwadiisa, "idaa dacaanii," hadduu ibaryo, sooma? Haddaba midka ibaryaya anaa ka aqbalayo, anaa maqlaya. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Inakum tadcuuna samiican qariiban wa huwa macakum." Waa saxaabadu markii ay qayliyeen oy safarka ahaayeen oo buuraha, ayuu nabigu yidhi sal ly salam: "Inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'ib."
Mid dhagala ama maqan ooma yeedhanaysaane. Innakum tadcuuna, waxaad u yeedhanaysaan, samiican, mid maqal badan, qariiban, idiin dhow, wa huwa macakum, idinla jira. Yacni ay bicilmihi yasmacukum wa yaraakum, maqalkiisa, yani cilmigiisuuna idinku maqlaa idinkuna arkaa tabaaraka wa tacala. Oo maciyadani waa maciya xagga cilmiga, maciya daatiya ma aha, oo dadka mu'miniinta ah si khaasa Ilaahay baa macoodaa. Ina Allaha maca aladiina ataqow, maca almuxsiniin. Qur-aanka waa arteen maciyada u qaybsanta labo: maciya caama oo dee makhluuqaadkao dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay baa macooda ah, oo xifdiga ilaalinta iyo yani insaanka hataa gaalkaba Ilahay baa maciisa tabaaraka wa tacaala, oo caafimaadku wax ku cunaya iyo wuxuu ku shaqaysanaya iyo awooddan alla siiyey dee Ilahay baa siiyey tabaaraka wa tacaala, oo shar badan ba xataa laga ilaalinaya laftooda. Laakiin maciya khaasa baa jirta oo Ilaahay inta mu'miniinta uu si khaas u ilaalinayo binnasri waalta'yiid tabaaraka jala wacala. Ina Allaha maca aladiina attaqow. Laakiin maciyada maha alle inuu daat ahaan kula joogo, laa. Hore baan ku soo marnay, Allah tabaaraka wa tacaala istawaa calaa carshihi baa'inun min khalqihi, maxaa la yidhahda, istiwaaan yaliiqu bijalaalatihi wa cadamatihi tabaaraka wa tacaala. Yani waxa weye alistiwaau macluum walkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Marka Ilaahay carshigiisuu ka sara maray, siduu oga sara marayna ma naqaano, kayfiyadeedana ma garanayno, waana adilada ku soo aroortayna waa mutawaatir xagga naska iyo xagga caqliga iyo xagga fitrada iyo xagga xisiga intaba. Laakiin dad baa gara maray, waxay la soo taagay Allahu mawjuudu fi kulli makaan. War Ilahay kor ma lagu sheegi karaa? Maya. Oo waa maxay jihaad ku sheegaysaa? Waxyaa badan wey. War Ilaahay yaa ku yidhi jihadu way koobtaa? Laguma dhihin. Laakiin jihaada waxaan jirin dee maba jiraba, waxaan jiha jirin maba jiraba. Laakiin markaa la Ilaahay kor buu jiraa oo Ilaahay makhluuqaadku ka sarreeyaa, dhinac ahaan jiha ahaan waa kor ahaan, laakiin ma lagama wado jiha Ilaahay koobtaa jira tabaaraka wa tacaala. Ee waxaad adigu jiha u taqaana waaba ka baxsan yahay. Caqiide cajiiba waay oo qofka qalbigiis ku degayso. Hal yaxtaaju ducaau liwaasitati makhluuq? Laa yaxtaaju ducaau liwaasitati makhluuqin. Marka awliyaa la baryayaa iyo hebel baa la baryayaa iyo waxaasi waa shirki, waa inay muslimiintu ka fogaadaan. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Xadiidkaan hadda waan maqlaynay. Haddaan ka warran ku khatinno darsigeenna su-aasha 36aad, maa hiya waasitatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam? Haddaba su-aal baa taallo, waxaa lu yidhi nabiga shaqadiisu maxay tahay? Su-aashu waa saa macnaheedu, maa hiya waasitatu rasuul? Nabiga sala alla alay salam shaqadiisu maxay tahay? Wuxuu jawaabta yidhi waasitatu rasuuli sal salama, nabiga shaqadiisu hiya tabliiq, waa gaadhsiin. Maxaa u daliila? Shaqadiisu waa gaadhsiin, inuu wax noo sheego. Qaala tacaala: yaa ayuha arasuul, rasuulkanow, nabigaa lagu jira sal slam, balliq, gaadhsii, maa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey, min rabbika, rabbigaaga xaggiisana lagaaga soo dejiyey. Idan maa hiya wadiifatu rusul wamaa hiya wadiifatu Muxammadin calayhi salatu wasalaam? Ambiyada shaqadoodu maxay tahy? Nebi Muxamedse shaqadiisu waa maxay? Waa tabliiqu risaala faqad. Ma aha inaad nabiga baryayso alayhi salatu salaam, may ma aha inuu yaduru wa yanfac, inuu cafwan, inuu yadur, yani waxaan ka wada inuu dhib kugu keeni karo oo adiga maxaa la yidhahdaa ama uu nacfi ee Allah tabaaraka wa tacaala uu kula doono inuu kaa celin karo. Saas way ujeedadu kelimada. Ujeedada kelimada waa maxay? Addaaru wannaaficu huwa Allah waxdahu laa shariika lah. Cidda dhib keeni karta, nacfina ku siin karta, dhib kugu dhacayna kaa qaadi karta alle keli wey. Nabi Maxamed kaama qaadi karo alay slam. Nabiga alayh salam wadiifadiisu waa inuu xaqa noo caddeeyo, tabliiqu risaala. Rumayntiisa sababkeedaan ku badbaadaynaa, iimaankan asaga aan rumaynay baan ku badbaadaynaa, waddadiisa aan raacnay baanu ku badbaadaynaa sala allahu alayh waali wasalam. Laakiin asagu gacanta kuguma hayo dur iyo nacfi abadan. Arrinta Ilahay bay gooni la tahay tabaaraka wa tacaala. Inamaa ana qaasim, anugu waan qaybinayaa buu yidhi. Ilaahay baana mataqaanaa yani hidaayada, hidaayatu tawfiiq la yidhahdana Allah leh.
Xataa nabiga gacanta uguma jirto, sala Allahu aley wasalam. Inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilay, bashar idinkoo kalaanahay, laakiin waa la ii waxyoodaa. Keliya waxyigaan idiin qaybinayaa, anigu waxyigaan idiin qaybin, qofna kuma khaas yeelayo. Anfacana Allah leh tabaaraka wa tacaala. Waana midda keentay adeerkii Abu Taalib oo dhimanaya markuu yidhi qul laa ilaaha ila Allah, waata lagu soo dejiyey nabiga calayhi salatu salaam: innaka laa tahdii man axbabt, ciddaa doonta ma hanuunin kartid, walaakina Allaha yahdii man yashaa. Idan tabliiqu risaala, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Ya ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka. Waa ka xadiidka nabi sal slam, allahuma ashhad. Waa maalintii xajat lwadaac, khudbadii dheereed markuu aqriyey, war ma idin gaadhsiiyey? Hal risaaladii ma idin gaadhsiiyey? Ila aakhirihi. Maxay dheheen? Nacam. Allaahuma fashhad, allow makhraati ka noqo. Waa jawaaban liqowli saxaabati nashhadu anaka qad ballaqta wa addayta wa nasaxta, kama fii saxiix Muslim. Waxay dhaheen waxaanu qiraynaan marag iyo makhraati ka nahay annaka qad ballagta, inaad gaadhsiisay oo aad dacwadii iyo xaqii iyo tawxiidkii inaad ummadda gaadhsiisay, wa addayta, ammaanadii laguu soo dhiibay inaad gudatay, wa nasaxta, qaabkii oogu fiicnaana inaad u gudatay. Allaahuma fashhad, allow arrinkaa inay qireen marag iyo makhraati iiga noqo. Mujida adiladuna way badan tahay. Calaa kulli xaal, insha Allahu tacala halkaasaan ku lug xidhaynaa darsigeenna caawa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Waana darsigeennii 10aad. Inta aanu kaga kulmayno talaadada soo socota, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatu.